Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa faacil khayr iyo maaragtay iyo subax kale. Ma walaalayaal, waan idin salaamay asxaabtayda, soo dhawaada, Ilaahay khayr baan ha idin siiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa Ilaahay idankiis. Waxaan idinka codsanayaa horta channelka inaad kusoo dhawaataan, inaad subscribe-ka saartaan. Subscribe-ka ii saara, codsi waaye, waa idinka codsanayaa, iga raalli ahaada. Aan share gareeya, asxaabtana u gudbiya. Waxaan kaloo rabaa inaad gaarsiidaan dadka maaragtay Soomaaliyeed oo dhul jacaylka maaragtay la geliyey oo maaragtay inaad u tuurtuurtaan maaragtay idinka rajaynhayaa. Waxaan rabaa maanta wax yar inaan ka hadlo dhulka Soomaaliya oo iska bannaan oo haddana laisku laynayo, gaar ahaan reer miyiga isku laaya, reer magaalka isku laaya, cid walba isku layda. Reer miyiga isku layntoodana waxaa ka dambeeya reer magaalka, waxaa ka dambeeya maamulada iyo dowladaha, si ay u kala badsadaan oo degmooyinka ugu kala xisaabtamaan, oo ninba ninka kale oo yiraahdo intaasoo degmo ayaan reerkanagu degaaho layga soo doortaa. Marka reer magaalka iyo siyaasiyiinta ayaa reer miyiga horta isku dirta. Taas horta ogaada, Soomaaliyey. Marka waxaan rabaa dadka reer miyiga ah waa dad caqli badan, waa dad aqoon badan, laakiin caqligooda waxay u baahan yihiin in kor loo qaado. Waa dad daacad ah, waayo waa dad khiyaanadu ku yar tahay, laakiin aqoonta laakiin ku yar, aqoonta cilmiga iyo diinta ayaa ku yar, maadi iyo diinba waa maarata waa ku yar tahay, ma garateen? Marka waxa weeye aan aad baan aan maarata aan ugu dadkaas aan uga naxaa dhibaatada haysata iyo firfircoonidooda sidaysan uga faa'iideysan. Marka iga gaarsiiya qof reer miyiga. Reer miyiga hadda telefoona iska wada wataan, ama tuulooyinka ama magaalooyinka wada joogaane, si ayaguna isku gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa dadka inaad kala hadashaan: walaalayaalow, adduunkan Ilaahay baa abuurtay adduunka, adduunyada tan waa laga tegayaa. Adduunkan iyo dhulkan aad isku laynaysaan, reer miyigow, reer magaalka, adinkuna lacagtaad dirtiin ilaa Yurub iyo Ameerika, lacagta lasku laynaa laga dira, reerka nagee la gumaadayaa, tolbeelay, hub baa loo baahan yahay, reer hebel baa iyaguna hubbay gureen, haa, anaguna aan gurno. Waxaa weeye reer magaalkuna iyo reer Yurub iyo reer Ameerika iyo kuwa magaalooyinka Soomaaliya joogaba, waxaad ogaataan horta guryihiina iyo caafimaadkiina number one, islaamnimadaada, caafimaadkaaga number two, gurigaaga, caruurtaada, futurekaaga, aakhiradaada ayay horta ka shidan tahay oo ka go-an tahay. Kow ku darso, Ilaahay maalka aad bixinaysa Ilaahay waa kugula xisaabtamayaa. Maalka meeshaad ka keentay, meeshaas aad ku bixisay, qof muslina oo walaalkaa oo Soomaaliya in lagu dilo xaq uma aad lihid. Reer miyiga waxaan leeyahay, ilmihiina dacdaas ayay cabahayaan. Xitaa waxaad awoodi kari weydeen inaad caruurihiina meeshaas ay cabahayaan markii roobku ka go-o. Waxaad reer miyigu waxay awoodi karaan, xoogga ay leeyihiin, inay meeshaas ay ka qodaan, maaragtay, sidii aan ii sheeg aan sida maaragtay aan war jeexan oo ay shamiiteeyaan oo hoos ka adkeeyaan sida baraagihii oo kale, oo ay ku wada heshiiyaan dadka meeshaas degan. Waxa weeye dhulkan Soomaaliya, walaalayaal, waxaan idin leeyahay dadka reer miyiga ahow, dhulkan Soomaaliya la yiraahdo ama dhulka Ilaahay, Nabi Aadan oo aan la abuurin ayaa Ilaahay dhulkan abuuray. Ilaahay Qur-aanku noogu sheega fii sittati ayaamin, 6 maalmood Ilaahay inuu dhulka iyo ardada iyo wax alaal wixii ku dul saaranoo buuro iyo geedo iyo dhagaxaanba 6 maalmood Ilaahay inuu fayakun ku yiri, maaragtay, kun fayakun, wauna ahaada. Horta dhulkan Nabiyullaahi Aadan uu ka horreeyey, awowyaalkiin ayaa ka dhintay, asagoo saasaad ka dhimanaysaa. Dembi dushiisa ha ku gelin. Kow, wiilasha ha isku dhammaynina odayaashow. Odaga wiilku markuu hadlo wuxuu moodaa odagaan inuu xaq ku taagan yahay. Wiilasha yararka ah, 20 jirka, 25 jirka, 30 jirka, wuxuu daba socdaa odaga 70 jirka, 60 jirka, 80 jirka, taladiisa ayuu ku qasban yahay. Way ka caqli badan yihiin oo way balaayo usoo wada joogeen. Laakiin wiil yar oo hadda soo kacay oo adduunyadii u cusub tahay, wiilkaas adiga awgaa iyo naaru jahanam iyo ku gelin. Odayaashow, ilmaha maarata dacdaas iska cabahaya, dac waxaa la yidhaha biyaha wasaqda ah oo xooluhu soo hambeeyaan ayay guranhayaan, waad u jeedaa.
Waxa weeye saasay ku korayaan oo ku weynaanayaan. Cilmi diin male, cilmi maadi male. Xitaa haddii Qur-aanka la baro, tafsiirkeeda ciduna ma barayso, oo macnaha Qur-aanka waa dameer malab saaran ayay ka yihiin. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa inaad fakartaan nimanka Soomaaliyeed oo caqligu wuxuu idinkaga jiraa, maaragtay, maxaa tiraa, gacmaha ayuu idinka gala gacmaha. Daas waay waad dagaalamaysin marka gagagagagaga gacmahu idinka gala. Yah, caqligu gacmahu idinka galay, hubkuu idinka galay. Hubka aad isku ridaysaan adinku maadna samaysan, shirkadaha soo saara. Shirkadahana waxay rabaan inaad maarata iibsataan, ma garateen? Xoolihii inaad ku gadaysaan. Wiilkaaga wax ku barama oo janno ku geli maysid, oo wiil kale oo dariskaaga ahaa ama garabkaaga biri ka maalin noqolaha oo ama Soomaaliya ama kugu reer ah ayaad hubka u sidataa. Cadow uma sidatid, Xabashi uma sidata oo dal iyo dadba naga haysata, ma garata? Annaga cadowganagu waa Xabashi, waa Etoobiya. Dal iyo dad bay naga haysataa, diin ahaanay noo necebta, dalkeena inay qaadatay rabtaa, inayna kala googoyday rabtaa, dowladeena inaysan tabar yeelan bay rabtaa. Annaga cadowgeena waa Etoobiya, xitaa Kenya ma ahan, ma garata? Marka waxa weeye, Ilaahay intaad ka cabsataan. Rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba muumin muslin oo seefooda ay kulmaan waa ehlunaar. Yah, kii wax dilay iyo kii la dilaba waa ehlunaar. Markaasaa la yidhi, yaa Rasuulullahi, kii wax dila garanaya, kan la dilay maxaa maaragtay ehlunaar oo ku noqda? Markaasuu yidhi, asba wuxuu ku xarbinayay oo ku dadaalahayay inuu walaalkiisa muslina dilo. Hadda waa muslimnimo. Kan waa qaraabo, waa muslin, waa Soomaali, waa qaraabatiin, waa muslin oo maarata waa qof ashahaadanhaya. Naartii baad wiilashii ku gurteen, kuwii horena waa ku gurteen, kuwa haddana waad ku wadiin. War horta goorma caqli yeelanaysaan? Adduunyadii waa wixii hore waa laga soo waa maaragtay, waa maxaa tiraa, dadku waa ka ilbaxeen. Yaa meel kastaa laisku dilayaa, gobol kastaa laisku laynayaa, Mudug baa laisku laynhayaa, Galgaduud baa laisku laynhayaa, Bari baa laisku laynhayaa, Waqooyi, meel kasta qabiilba qabiil ayuu sidaa ugu soo taagan yahay, ma fahamte? Xaggan kale Hiiraan sidoo kale, koonfurtan kale sidoo kale. Waxaad maqlay laba qabiil baa isdishay. War maxaad isku dilaysaa? War qofkan muslimka ah dilkiisa naar baad ku gelay. War dadka u sheega, war culumay u sheega, war ninka walba u sheega, war dhallinyarada wax u sheega, war caruurtiina maaragtay maxaa ta, war dhulkan waa idinku filan yahay, war caruurta si wanaagsan u korsada. War dhulkan isagoo sidiisa ah oo aadna waxba ka nuqsaamin ayaad qabri madow ka gelaysaan. Acmaashaadaa kaa horeyda iyo arlada korkeeda waxaad ku samayday. Cimriganagu waa yaryahay wiila, annagoo cimriganagu yaraa oo ummad maaragtay ummatul Maxamed la yiri 60-ka iyo 70-kii ku dhintaan, haddana la yiri Soomaalidu 50-ka iyo 60-ka maba dhaafaan, ummadaha kaleba 90 iyo 80 gaaree. Yaa ayaan haddana annagii issii marinaynaa oon issii gumaadaynaa. Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado oo miidiyaha ummaddan ha loo adeegsado, oo qof la arko oo miidiyaha ku jirow nabadgelyada iyo dadku inaysan islaynin oo ay xaaraamta inay dhiigooda banaystaan la hadal. Reer hebel, reer hebel ma dhamay karaan. Dhulkaana Ilaahay baa iskale, dhulkaanu guuri maa. Waxaa kale dhulkan waa idinku filan yahay, kulli dhulkaas waa iska wada bannaan yahay. Wax dhistow la'yahay, wax beera ka dhigtow la'yahay, bal dhulkanaga quruxdiisa bal eeg, wax gurya ka dhistow la'yahay, wax maarata waa wada degi kartiin. Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Dhulku waa idinku filan yahay. 70-ka sanood dhimanaysid heedhe, haddiiba 70 aad gaartid iyo 60 iyo 50 iyo dhulkan isagoo sidiisaad ka tegaysaa, si sharafa ugu noolaaw. Yaa ku heshiiya oo intaas hor fadhiisataan waxaad tirahdeen, waryaada walaalaa nahay, magaaladan maar tuuladan ama dhulkan magacan oola baxno, tuulo aan ka dhigano, aan ku wada noolaano, dhallinyaradu iyo nasakaana dilin, Ilaahay aan raali gelino, diinta iyo maadigaba aan baranno. Maxaad tirahdee, maalmaha yar oo nool nahay Ilaahay wuxuu noo sameeyey aan baranno. Horta Ilaahay muxuu idin abuura? Taa ma isweydiiseen? Reer miyiga isdilaayow iyo dadka magaalada oo qarashka ku bixinayow, Ilaahay muxuu kuu sameeyey? Ilaahay wuu sheegay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaah aayad kale wuxuu ku yiri, dheeldheel idmaanan abuurin, ma waxaad u moodeenaa la yiri inaan dheeldheel idin abuura? Marka Soomaaliya hadday waa wale weligeed isa soo dili jirtay, hadda miidiyaha waa inaan uga qayb qaadano oo meel kasta dadka laga wacyigeliyo, oo Facebooka laga wacyigeliyo, oo YouTube-ka laga wacyigeliyo, oo telefoonada laga wacyigeliyo.
In dagaalku xaaraan yahay la joojiyo, aanada inay xaaraan tahay la joojiyo. Haddii adeerkaa iyo aabbaha, aniga ila hadlaya, awowgay maarata hortanada annagoo caruura ayaa lagu dilay. Niman Soomaaliyaha xaqdarro ku dilay, asagoon duulaanna ku jirin ayaa waxaa loo dilay. Reer hebel Ilaahay muxuu kaaga dhaliyey? Reer hebel Ilaahay muxuu kaaga dhaliyey ayaa awowgay oo 85 sano jira ayaa hortayda saa loogu dilay, annagoo ilmo yaryar ah. Ma garateen? Waxa weeye marka haddaan marka aan nidhaahno waan aarsanaynaa, bal ka war kan wax dilaa jaahilow ahaa. Awowgay maxaa tiraahday? Xaqdaraa lagu dilay, waan ogna. Laakiin haddii aabbaha iyo awowga iyo walaalka xaqdarra lagu dilay, adna xaqdarradii ha ku soconin. Waxa weeye nabaddu waxa weeye wax walba ayaa ku kora dhulkan asagoo sida ahan ka tegaynaa. Ma garata? Awowgay maalinta la dilahayo wuxuu u socda beero inuu fasho, beero uu falay ayuu wuxuu u socda inuu soo limo, geedaha ka guro, aan soo tootoosiyo geedihii ayuu u socday. Beerihii dhulkii weli waa sidii. Awowgay 25 sano ka horaa la dilay. Waxaan ku iri sidii beerihii weli awowgaa ka hareen bartoodii leh. Ma garata? Marka maxaad marka aad dadka ka dilaysaan, walaalayaalow? Dhulkaan waa soo haraahe, maxaad dadka u dilaysaan? Dhulkan waa soo haraahe, dhallinyarada cadaab ha gelinina oo reer hebel, reer hebel, reer hebelta ka dhaafa ilmaha aad ku anqarinaysaan. Dhulkan waa nagu wada filan yahay. Soomaali waa dad yar, dhulkanagaa ka weyn. Dhulkii dadkii waa baabi'ideen. War horta ma istirideen, hooga waayooyinow? Yaa dhulkan waa iska wada bannaanya, xataa guryo aad dhaxanta ka gashaan xataa kama dhisan kartaan. Xoogga Ilaahay idin siiyey dagaal baad iyo wuxuu inkaga jiraa gacmaha. Maskaxda ha idinka soo galo caqligu, caqligu maskaxda ha idinka galo. Caqligu markuu maskaxda kaa galo, waad fakeraysaa, waxaad leedahay: reerkayga sidaan guri ay dhaxanta ka galaan sidee ugu dhistaa? Reerka beer ay raashinka ay ka aan oga beero oo xataa haddaana biyo haysan aan sanadka aan la sugo, yaa sideen ugu dhisaa oon ugu oodaa oon xooluhu maarata kasoo geli? Beertaadaad mashquul ku noqone. Reerka sida guri ugu dhisi leeda ku mashquule. Waxaad ku mashquulaysaa dhowr reer intaas aruursataan, ilaa 20 reer, 30 reer: waryaada, dugsi Qur-aan aan qabsanno, macallin aan magaalada u doonano, walaalayaalow, aan macallinkaasna xoolo siino, macallin cilmi leh oo diini iyo maadiba, marna ilmaha ha noogu dhigo, marna hooyooyinka iyo aabbayaalka ha noo wacdiyo oo diinta hana baro, maxaa xalaala, maxaa xaaraana. Caqligu kaasuu keenayaa markaad maaragta caqliga maskaxda oo idinka galo. Laakiin caqligu markuu gacmaha kaa galo, ababababa, kan dil, kan dil. Waxaa kaloo ogaatiin shaydaan Ibliis Ilaahay hortiis markuu taagnaa oo Ilaahay yiri waa ku lacnadee bax, waxyaalihii oo ku dhaarta waxaa ka mid ahaa, yaa waa ka Ilaahay ka codsaday ilaa adduunka la laabahayo oo adduunku baaba'ahayo inuu joogo ilaa aakhiru sabanka, ilaa qiyaamuhu dhacayo. Wuxuu yidhi: Ilaahu i jooji. Waxaa la yidhi: waa lagu joojiyey, bax. Wuxuu yidhi haddaba markuu ogaaday in Ilaahay uu waqti dheer siiyo, wuxuu yidhi: ballan waxaan qaada yaa inaan bini-aadanka horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix iyo meel kastaan uga imaado, dhulkana inaan u qurxiyo. Yidhi dhulka inaan u qurxiyo, inaan amro khalqigaaga inay bedelaan. Marka dhulkan Ibliis baa idin qurxinahaya. War caqli yeesha. War dhulkan isagoo sidiisa aad ka tegaydaan. War dhulkan Nabiyullaahi Aadan ka hora Ilaahay sameeyo, Ilaahay goglay. War waa nagu filan yahay. Haddii meel lagugu qabsado, waxaan ku idhi markhaati u sameeyo in lagugu qabsaday. Ilaahay u dacwo, ka tag meel kale. Dhulku waa ballaaran yahaye, deg meesha reerkiinu dego ayaabaa iska bannaanba oo cid degtaba aysan jirin. Maxaa marka dhul kale oo reer kale ay degaan maxaad ugu qabsanaysaa? Haddaad rabtid reer kale inaad la degtidna, si heshiis ah oo nabad ku jirto oo wanaagsan dhulka ku wada dega, waa idinku filan yahay. Laakiin reer hebel baa tuulada naga qaada, reer hebel baa tuulada naga qaada, reer hebel baa degmada naga qaada, annaga halkaan degi jirnay, awowyaalkanaa degi jiray. Hey, awowyaalka iyo asaga awowyaalkiis heshiisay ku ahaayeen. Haddaysan heshiis ku ahayn ku dagaalami jireen, adinku bedela maskaxdaas. Waa la bedelaha, bedela. War caqligu maskaxda idinka galo. Meel kastaa lasku haystaa oo lasku baabinaya. Bisha Rabadaan baa la dagaalamaya, dhiig muslinaa la daadinaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaas waxay ku leeyihiin, maaragtay, rag wanaagsan baa nahay. Yaa culummada waxaa la rabaa si tabliiqa inay baxaan oo dadka reer miyiga u tagaan oo diinta soo baraan.
Oo dadka ay wacdiyaan. Yaa war hee dhahaya, xoolaha iska daba socotiin. Waxaa loo sameeyaa xeryo u xira, xeryo oodan, dhagaxda ku wareejiya, xoolaha hareeya, jiingado u dhisa. Cawska markii sanad barwaaqa aad degtaan, cawska soo gura, guri maqsiimo ku xareeya cawska. Jiidaalka markay noqoto usoo bandhiga. Yah, waa kaasoo xitaa Ilaahay hadda wuxuu idinku fiidka cashay ayax. Waan maqli jirnay, hooyada baa nooga sheekay jirta annagoo yaryarba, ayax wuxuu yiri, ayax nagu yimid, markaas ayax saatan. Ma garateen? Haddaan un maqlayno ayax baa soo dega, because waa cadaabta Ilaahay idinku cadaabahayo. Markaas waxaa la dhulkii oo rays ah ayaa geedihii wada qalalena le, ayax baa ku dega, shiw ow uu la wada tegay. Marka war Ilaahay ka cabsada, war dagaalka iska daaya, war dhulku waa nagu filanya, war dhulku waa naga soo haraa, war hooy hooy hooy, war nimanka Soomaaliyeedow, war isku xishooda, war maaragtay maxaa tirahday, dadka ha loo diro dad wifti ah oo dadka waxbara. War reer miyigoo, adinkana Ilaahay ka baqa. War wiilasha haddaad isku laysaan, cadaabtii bay gelahayaan. War cadaabtuna waa naar, naar loo geeyey, waa dabdab loo geeyey. War wax maaragtay waa abadan abadan qofku ku jiraya. War dadka wacdiya oo waaniya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka subscribe-ka saara, dadka dagaalamahaya, dadka lacagta ku bixinayana gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam mar labaad.